Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed, meel kastoo aad joogtaan iyo xaalad kastoo aad ku sugan tihiin, waxaan jeclahay inaan bilaabo barnaamij oo isugoobka Soomaalida la yidhaahdo oo ku saabsan Soomaalida say u kala dhuntay labadii qarni ama saddexdii qarni aan soo dhaafnay, dadkii taariikhda ku lahaa Soomaalida, mid maqan, mid dhumay, mid la iska iloobay, mid awooddiisii iyo kartidiisii iyo taariikhdiisii intaba la duugay, midaan laba ogeyn inta guulaysatay, intaan guulaysan, dadka weli dhiban, dadka jecel inay noloshooda wax ka bedelaan iyo dalkooda iyo dadkooda wax ka bedelaan. Waana jeclahay in Ilaahay uu maalin maalmaha ka mid a Soomaali wax ka bedeli doono oo ay Soomaalidu noqon doonto Soomaali adduunyadu ay taariikhdaha kusoo qaadato sida ay isu bedeshay, iyadoo cadowgeeduna badan yahay. Meel kastoo aad joogtaan, marka waxaan leeyahay waqti kastoo idintaa farxad ku wara, marna yaan laga quusanin raxmadda Ilaahay, marna yaan laga quusanin in ay Soomaaliya Soomaali noqonayso oo ay Soomaalidu dadka adduunka ka mid tahay. Dadkuna waa jabaan, meel kastoo aan joognaba jabkiina gaaray Allaha noo yasiro. Guul, guul. Waxaana jeclahay dhammaantiina ka qayb qaadataan barnaamijkaas, intii taqaana, inta la sheego, intaan la sheegin, intii aan iloobo, kulligiin waxaan jeclahay gacanna ay siisaan. Aad iyo aad idin jeclahay. Soomaaliya ha noolaato. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.